Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne nafta baaqi nooga dhigo, doorashooyinka ka bilowday Koonfur Galbeedi iyo sidoo kaleeto Aadan Madoobe oo maanta codeeyey, codkiisana ku riday sanduuqa, isagoo oo maanta ahaa musharaxa keliya ee markaani Koonfur Galbeedi ee ay wadato, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliyana uu doonayo in Aadan Madoobe uu halkaasi uu kasoo baxo. Qodobada kale warkeena inay raaci doonana waxaa ka mid ah Kheyro oo maanta ka hadlay dhimashada iyo sidoo kaleeto dhaawaca ka dhashay dibadbaxii Dayniile ee maanta ay ka dhigeen dadka shacabka ah ee iskugu soo baxay carliga iyo warlaliska. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Intaan u gudagelin, waxaa inaga codsanayaa inaad halkaani aad subscribe tiro, like tiro, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale si haddii jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. Haddii aan u gudagalno daawadayaal, maanta waxaa dhacday doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacday gudaha Baydhabo. Doorashooyinkani ayaana ahaa kuwo isku sidkan oo maanta la filayay in ay shuqaaqo dhanka markaani aad looga cabsanayay ciidamadii hore u taabacsanaa Lafta Gareeni in ay soo weeraraan, sidaas awgeedna ay doorashadaasi ay ku baaqata. Hase yeeshee maanta goobo aad u tiro badan ayay doorashada ka dhacday. Sidoo kaleetana doorashooyinkani maanta Koonfur Galbeed ka bilowday ayaa lagu arkay Aadan Madoobe oo maanta codkiisa dhiibanaya, waxaana maanta deegaanada Koonfur Galbeed si rasmi ah uga bilowday doorashooyinka qof iyo codka ah oo markaani lagu dooranayo golayaasha deegaanka iyo sidoo kaleeto wakiilada maamulkaasi, iyada oo markaani codkiisa uu dhiibtay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed, oo sidoo kaleetana u sharaxan xilka madaxweynaha ee Koonfur Galbeedi, ayaa codkiisa maanta gudaha Baydhabo ka dhiibtay si nadiif ah, ayuuna ku gaaray hoolka iyadoo aanan shuqaaqa culus aan maanta aanan ka hor imaanin Aadan Madoobe. Doorashooyinkani ayaa si markaani isku mid ah uga bilowday 13 degmo oo markaani ka kala tirsan gobolada Shabeellada Hoose ee Baay iyo Bakool iyo sidoo kaleeto, iyadoo markaani si buuxda ay uga qeyb qaadanayeen dadweynaha Koonfur Galbeed ku nool oo saakay u dareeray goobaha codbixinta ee markaani loo asteeyey inay dadkaasi ay halkaasi ay tagaan. Sida uu sheegay guddiga doorashooyinka, waxa uu markaani loolanka u dhexeeya 15 urur siyaasadeed oo markaani isku diiwaangeliyey ama ka mid noqday markaani ka qaybgalka doorashada doorashooyinka ee markaani golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed, iyadoo oo ay markaani ay soo sharaxayaan ilaa iyo 394 musharax oo markaani isugu jira rag iyo dumar doonaya in ay ka mid noqdaan baarlamaanka cusub oo markaani soo dooran doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto golaha deegaanka waxaa maanta ku loolamaya 18 urur, iyada oo ay markaani isa soo sharaxayaan ilaa iyo 1297 oo isugu jira rag iyo dumar. Inta badanna dhalinyarada ayaa waxa ay markaani doonayaan isbeddelkani inay qayb ka noqdaan. Shacabka reer Koonfur Galbeedi ayaa maanta qoraya taariikh cusub, iyada oo muddo ka badan 57 sano kadib markii ugu horeysay ay si toos ah markaani uga qabsoonto doorasho qof iyo cod ah oo si ay markaani u doortaan hogaankooda soo socda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ee madaxweynaha Koonfur Galbeed ee halkaasi ka arrimin doono. Doorashooyinkani ayaa markaani kusoo aadaya xilli xasaasi ah, isla markaana ay markaani ay taagan tahay xiisad culus oo u dhexeysa dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto mucaaradka, taas oo haatan si weyn loogu dareemayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ee Soomaaliya. Dhanka kale haddaan inii rogana daawadayaal, waxaa jiro cabashooyin aada u culus oo markaani ka imaanaya mucaaradka, gaar ahaan Ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka Xasan Cali Kheyre oo markaani ka hadlay dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dibadbaxa ee Daynile maanta ka dhacay, iyadoo oo dhimashadana ay xargaha goosatay, dhaawacana uu aada u badan yahay. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dibadbaxa mucaaradka ee haatan ka socda magaalada Muqdisho, kaas oo markaani durba dhaliyey khasaaro dhimasho iyo dhaawacba iskugu jiro. Wararka ayaa sheegaya in shacabka ay ka qaybgalayaan dibadbaxa oo ku sugnaa degmada Daynile ee la rasaaseeyey, isla markaana uu markaani jiro khasaaro kala duwan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Kheyre oo markaani shir jaraa'ideed qabtay ayaa xaqiijiyey dhimashada hal wiil iyo sidoo kaleeto dhaawaca oo tiro kaleeto oo shacab ah ay markaani ay ku jiraan, isaga oo markaani u tacsiyeeyey eheladii dadkii ay markaani ay ka waxyeeloobeen dhaawacyadii kasoo gaaray dibadbixii maanta lagu qabanayay gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelada ay dadkooda ay ku nafwaayeen banaanbixii nabadeed ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile. Inta la xaqiijiyeyna hal qof ayaa markaani ku dhintay, tiro kaleetana waa ay ku dhaawacmeen, ayuu yiri ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka Xasan Cali Kheyre. Kheyre ayaa markaani ku eedeeyey ciidamada dowladda in ay markaani rasaas ay u adeegsadeen shacabka dhigayay banaanbax nabadeed, isagoo markaani sheegaya in dadka ka badbaaday ee falkaasi ay markaani ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, haba ugu badnaado xildhibaan Faa'iiso Maxamed Jeyto, iyada naftigeeda qorshe waaliya halkaasi loo dejiyey sidii markaani suurtagalnimada ay u noqon kartana in halkaasi lagu dila ayay qorshaha ahaa. Banaanbaxaasi nabdeed oo socday ayay markaani ciidanka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hogaaminaya oo maalmuhu ay markaani u dhiman yihiin waxa ay markaani hubeeyeen rasaas inaba aanan caadi ahayn, iyaga oo maanta khasaare culus halkaasi oo ka dhashtay, sidoo kaleetana dhimasho culus halkaasi maanta ay ka dhalatay, iyada oo maanta dadka degan degmada Warlaliska ay aad uga xumaadeen wixii halkaasi ka dhacay. Dhanka kaleeto waxa uu tilmaamay in weli ciidamo ay markaani dul joogaan hogaamiyaasha mucaaradka, isla markaana markaani la xadiday dhaqdhaqaaqooda, sida uu markaani hadalka u dhigay ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka Xasan Cali Kheyre. Mucaaradka oo weli markaani diidan hanaanada markaani uu ku wado Xasan ayaa markaani dalbanaya inuu markaani talada u dhexda soo dhigo, kadibna markaani la aado doorasho heshiis lagu wada yahay ee qof iyo cod ah. Haddii kaleetana waxa ay markaani sheegayaan in ay dagaalami doonaan wakhti kasta iyo saacad walibaba. Daawadayaal, intaas waxaa nooga dhan qodobadii aa kor kusoo maqasheen. Inta aan ka gaari doona mid lamida wararkaas lacayna waxaan iiga tegayaa sidaa iyo amaane Allah.